Taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidamada xoogga, taliyaha ciidamada booliiska, taliyaha ciidamada asluubta, nabad sugidda, dhammaan taliya xigeennada, saraakiisha, saraakiisha sarsare, kormeerayaasha, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo qoysaskooda dhan. Marka ugu horreysa waxaan idin leeyahay kulligiin ciid wanaagsan. Intaas ka sokow, waxaan ku bilaabayaa inaan u mahad celiyo qoysaska dhammaan bahda ciidamada qalabka sida oo runtii mar walba la iloobo. Waxaan u mahad celinaa ciidamada keliya, laakiin qoysaskuna waxay nala qaybsadaan aabbayaashood, hooyayaashood iyo walaalahood oy nagula qaybsadeen inay huraan dhiiggooda, naftooda, wakhtigooda. Waan idiin ognahay dadaalkaas, waan idiin ognahay quurkaas aad nafta u quurteen qarankiinna, waan idiin mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida meel walba ay joogaan, ama boolis ha ahaadaan ama military ama asluub ama nabad sugid. Waxaad tihiin halyeeyadii qaranka Soomaaliyeed, waxaadna mudan tihiin ammaan iyo sharaf. Sababtu waxay tahay qofkii aqbala inuu naftiisa u hubeeyo ummadda iyo qaranka Soomaaliyeed, wax walba oo kale uu gacanta ku hayana wuu bixin lahaa. Waad isi soo qadinteen, waa mahadsantihiin, qarankiinnuna sharaf iyo qadarin ayuu idiin hayaa. Intaas ka sokow, waxaa dhammaatay bishii barakaysneed ee Ramadaan oo noogu dhammaatay sida maantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ka sheegay khudbaddii isbahaysiga ee Islaamka masaajidka ahayd in Ilaahay uuna guuleeyey. Waxaa muhiima inaan Ilaahay ka cabsanno, Ilaahay u noqonno, Ilaahay ku xamdinno, Ilaahay ku shukrino, si Ilaahay nimcada aan haysanno oo noogu sii kordhiyo. Waxaa kaloo muhiima in aan u mahad celinno wiilashii iyo gabdhihii ay ugu horreeyaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida dhammaantood, iyo gaar ahaan dadkii ka shaqeeyey sugidda amniga caasimadda 30kii maalmood ee lasoo dhaafay, oo runtii qabtay shaqo aan hore loo qaban, muujiyey iftiin aan hore loo arag, na tusay rajo aan la arki jirin, noo caddeeyey in magaalada Muqdisho nabad laga dhigi karo lagana adkaa karo argagixisada. Waa mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Waxaan leenahay shaqadii lasoo qabtay bisha Ramadaan ma ahayn shaqo loogu talagalay bisha Ramadaanka. Waxay ahayd shaqo bilow ah oo lagu bilaabay in la hubiyo, la sugo amniga caasimadda. Waxaan taliyayaasha ku boorinayaa in shaqadii ay qabteen 30kii maalmood oo lasoo dhaafay ay sii laba jibbaaraan. Ramadaankan ramadaankiisa haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynayaa inaan iska warsanno wax ka duwan waxa aan hadda iska warsanno. Waxaan leenahay 12 bilood ayaad haysataan hadda, iyadoo dadaalkiinnina ay arkeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay caawa aan ka bilowno dabaalde ka sii wanaagsan ciidan si aan u gaarno ciidda soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, oo runtii iyaguna muujiyey markan in laga soo bilaabo taliyayaasha ciidamada, dhammaan ciidamada qalabka sida oo kala duwan, dhammaan madaxda gobolka Banaadir, degmooyinka, waaxaha, laamaha, fallarada, kulligood ay gacmaha isqabsadeen si ay u wada shaqeeyaan. Shacabka iyo madaxda iyo gobolka Banaadir waxaan leeyahay dadaalkaas gacmahaad isqabsateen oo muujiyey inay midnimada xoog tahay, oo muujiyey inuu iskustashigu horumar yahay, oo muujiyey in haddii laysu yimaado wax la qabsan karo. Waxaan rabnaa dadaalkaas iyo isku xirnaashadaas inaad sii wadaan si ummadda Soomaaliyeed yididiilada cusub ee soo gashay aada u sii xoojisaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan taliyayaasha ku booriyo dalkan mar walba uu galay gudcur, Mar walba uu walwal galay, waxaa dhib ka saaray ciidamada qalabka sida. Iyagay ahaayeen kuwii qabyaaladda ka madax bannaanaa, iyagay ahaayeen kuwii mar walba danta qaranka ka hormariyey wax walba, iyagay ahaayeen kuwii aqbalay inay dhiiggooda bixiyaan, iyagay ahaayeen inay nooga tagaan fariimo kala duwan iyagoo og in laga yaabo inay dagaal naftooda ku waayaan. Waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan ciidamada qalabka sida ay ugu horreeyaan taliyayaashii ag fadhiya, taariikhdii ayaa mar kale idiin yeertay. Mar kale ayaa qarannimada Soomaaliyeed ay u baahan tahay in ciidamada qalabka sida u gurmadaan. Mar kale ayaa loo baahan yahay in qabiil iyo qabyaalad iyo laalaab iyo musuqmaasuq iyo shisheeye kalkaal dhinac looga soo wada jeesto. Mar kale ayaa loo baahday in qarandumis iyo shisheeye kalkaal iyo dad u shaqeeya dan gaar ah iyo calooshooda loo soo jeestay in dhinac looga soo wada jeesto. Mar kale ayaa loo soo jeestay. Mar kale ayaa loo soo jeestay in sharafta iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed la soo celiyo. Mar kale ayaan indhaha u furnay inaan idhaahdo ku dhowaad 30 sano ayaa nagu filan inaan gumowno. Mar kale ayaan tallaabooyin hore ugu qaadaynaa inaan adduunyada ku nidhaahdo Soomaaliya ma ahan Soomaaliyadii hore. Loola dhaqmi karo sidii loolama dhaqmi karo siday ahaan jirtay ku dhowaad 30kii sano lasoo dhaafay. Soomaaliya waa in loola dhaqmaa sida ay maanta tahay iyo sida ay rabto inay noqoto mustaqbalka, oo aad ogtihiin kulligiin sida ay noqon karto. Soomaaliya loolama dhaqmi karo dad fuquro ah, loolama dhaqmi karo dad gacmaha horsada. Soomaaliya waxaa loola dhaqmi karaa inay yihiin dad sharaf iyo karaamo leh, dad dhulkoodu uu qani yahay, dad isku kalsoon oo raba in iyaga loo soo tuugsi doonto, iyagu raba inay iyagu martigeliyaan qaxooti, iyagu inay rabaan inay dad wax siiyaan, dad leh baddaas, dad leh berigaas, dad khayraadka Ilaahay ku manaystay uu qaaradan quudin karo. Soomaaliya waxaa la rabaa in loola dhaqmo si ka duwan sida ay ahaan jirtay. Si taas ay u dhacdo, qof walbo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inuu qoortiisa kor u dhigo. Qof walboo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa qarannimada inuu wax ku bixiyo. Qof walboo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo ugu yaraan haddii aanan qarankayga wax ku tarin ama ku tari karin, ugu yaraan qayladan ka daynaya. Haddii aadan qarannimada gacan siin karin, haddii aadan Soomaaliya godkay ku dhacday qayb ka qaadan karin inaad ka soo bixiso, waxaa la rabaa inaadan ku sii ridin. Haddii aad isku dayda inaad ku sii riddana, waxaan rabnaa inteena soo jeeda oo ka daashay dhibka oo rabta carruurta aan aabbaha iyo awowayaasha u nahay inaan mustaqbal ka duwan kan haddaan annagu haysanno u samayno, waxaan ku leenahay wakhtigaas waa laga soo gudbay. Waxaan leenahay wakhtigaas waa laga soo gudbay. Dadka Soomaaliyeed oo aan saaka soo aragnay aniga iyo taliyayaashu, laga soo bilaabo xaafadda Daarisalaam, agagaarka xarunta xisbiga, oon kula soo ciidnay ciidamada xasilinta, iyo kuwii aan ku aragnay iyagoo liida ku tamashlaynaya ama ku damaashaadaya ku qubaysanaya oon ku soo salaanay iyaguna, iyo dhallinyaradii tirada badneed oon iyagana ugu tagnay beerta nabadda. Dadkaasoo dhan waxaa wejiyadooda ka muuqday hami iyo didiilo, dhallinyaro yaryar noloshu ay ka hor muuqato, u jeeda mustaqbal ay ku haminayaan. Kuweenan halka taaganna laga rabo inay ka shaqeeyaan inay mustaqbalkaas helaan. 75% oo dhallinyaradii aan maanta soo aragnay ah Oo qof waliba oo aan aniga iyo taliyayaasha u tagnay isku dayey inuuna salaamo, noo sheego sida uu dalkiisa u jecel yahay. Ma aha inuu taliyayaasha jecel yahay qofkaasi ama ra'iisul wasaaraha. Sababta annaga uu noo salaamayo ama noogu soo ordaayo waxay tahay qarannimada ayuu nagu urinaya, dalkiisa ayuu jecel yahay. Jacaylka dhallinyaradaas gabdha iyo wiilal ay dalkooda u qabaan, mas-uuliyaddaasna laku aaminay kuweennan hadda mas-uulka ka ah oo ammaanada u haya, waxaana laka rabaa inaan ku furno meel dhab ah. Si taasi u dhacdo marka, si looga gudbo dhaqankii aan soo dhaafnay oo ahaa waddankan inaanay cidi lahayn, cid aanay u naxayn, qof waliba uu aqbalsan yahay nolosha gudcurka ah, ayaan rabnaa in ciidamada qalabka sida oo ay taliyayaasha ugu horreeyaan ay hormuud noogu noqdaan, iyagu ay gacmaha isqabsadaan, saraakiisha ka hooseeya ay gacmaha isqabsadaan, taliyayaasha iyo kormeerayaasha ay alifleyda iyo dableyda ay gacmaha isqabsadaan, qoysaskoodana anuga mahad celinno inay noo hibeeyeen. Soomaali haddii aan nahana aan la shaqeyno. Waxaan leenahay meesha keliya, walaalayaal, oo aan ku noolaan karno si sharaf iyo xurmad leh, meesha keliya oo aad nabad ku seexan kartid, meesha keliya oo aadan dareemayn maxaa lagu leeyahay marka aad dariiq marto, meesha keliya oo aad carruurtaada ku dareemi karto inaad mustaqbal uga tegayso waa dalkaada. Dalkeenna kama carari karno, carruurteenna kuma abaadin karno inay dalkooda ka cararaan. Yacni kuma abaabin karno carruurteenna inay raadsadaan dal kale ay badaha ku dhacaanan maalin walba jeelasha ka soo degin. Maya, ma yeeli karno. Inteenna ka waaweyn oo mas-uuliyaddaasi saaran tahay, waxaana laka rabaa inaan dhisno Soomaaliya ka duwan Soomaaliyadii hore. Way bilaabatay, meel fiicanay maraysaa. Ama ha noqoto in ciidanka dib loo dhiso, ama ha noqoto in dhaqaalaha la kobciyo, ama ha noqoto in adduunyada hay-adaheeda dhaqaalaha aan dib ula falgalno, ama ha noqoto in laga shaqeeyo siyaasad loo wada dhan yahay oo na gaarsiisa 2020-ka si awoodda loogu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed, ama ha noqoto adduunyada sidaan ula dhaqmayno. Soomaaliya way soo noqonaysaa, way muuqataa, waxay ku dhacday dariiqi sax ahay. Waxaan idinka codsanayaa marka qof walba oo isku dayda inay Soomaaliyadaas cusub ka leexiso dariiqaas ay ku dhacday oo keenaya mustaqbalka dhallinyaradii aan maanta soo aragnay inay nagala wareegaan Soomaaliya ka duwan tan annagu hadda aan hayno, waa inaad tidhaahdaan ma idinka aqbalayno in dariiqa laga leexiyo. Waa inaad tidhaahdaan ma yeelayno inaan qabyaalad ku noqonno, ma yeelayno inaan dagaal ku noqonno, ma yeelayno dan gaara inaan ku noqonno, ma yeelayno inaan ku noqonno in mar dambe nala gumaysto. Waxaan u soconnaa Soomaaliyadii la dhihi jiray tii sharaftii karaamada lahayd, tii la yaqaanay gumaysigu markuu Soomaaliya yimid, tii Afrikada kale iyada ay khibrad u soo doonan jirtay, tii Afrikada kale iyadu ciidanka u diri jirtay, tii Afrikada kale ee dunida kale waxbari jirtay, tii la dhihi jiray dadka Soomaaliyeed waa dad daadheer oo qurxan oo qab weyn oo aqoon badan oon marna aqbalayn in qalbigooda dhulka la dhigo. Ugu dambayntii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, intii bishii Ramadaan ay ciidamada qalabka sida oo sharafta badani ay amniga sugayeen, haddii aad la kulanteen dhib ama haddii aad dareenteen inuu socodku u yaraaday, waxaan rabaa anigoo ku hadlaaya magacooda kulligood inaan idinka raalligeliyo. Sababta laakiin ay shaqadaas u qabteen ama dhibka aad u aragteen waxay tahay in 2 saacadood ama saacad la daaho ayaa ka dhib yar inaan naf Soomaaliyeed weyno. Hadafkooda koowaad oo ay taliyayaashu ka shaqaynayeen waxay ahayd in naf la badbaadiyo. Mana rabno in qof Soomaaliyeed uu dhibaatoobo ama meeshii uu socday uu ka daaho. Laakiin kulligeen waa inaan isugu dulqaadannaa annagoo garanayna dalkeennu meeshii uu ka yimid iyo meeshii uu u socdo. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa inaan ognahay dalkeennu meeshii uu ka yimid, meeshii uu hadda taagan yahay, meesha uu u socdo iyo ka wanaagsan sidii lagu tegi lahay meeshaas. Annagoo intaas isla og oo ay muuqato intaasoo yididiilo ah, caawana ay ciid tahay, aanna ku ciidayno meeshii lagu ciidi lahaa meesha ugu fiican oo ah astaanta nabadda, astaanta geriga.
Astaanta booliska, astaanta la falgalka shacabka Soomaaliyeed iyo u dadaalidda shacabka Soomaaliyeed. Annagoo halkaas ku ciidayna taagan Scuola Polizia, aana ku faraxsanahay in laigugu yeeray inaan idinkala soo qayb galo. Waxaan idin leeyahay aan kulligeen dariiqaas sida aan ku mari lahayn, meeshaas aan u wada jeednan aan ku tegi lahayn, aan ka wada shaqayno. Si aan uga wada shaqayno, dulqaadku waa muhiim. Si aan uga wada shaqayno, qofka qabyaaladda dhinac iska dhiga qarannimuu soo kordhiyey. Si aan uga wada shaqayno, qofka ciidanka u soo sheega meesha qaladka uu ka jiro qarannimo ayuu soo kordhiyey. Si aan uga wada shaqayno, qofkii kor u hadla oo yidhaahdo xuquuqdayda iga maqan qarannimuu soo kordhiyey. Si aan uga wada shaqayno, waa inaan aqbalnaa sida keliya oo aan horumar ku gaari karno waxa ay tahay inaan sida hore ka baxno oo aan galna si cusub. Sidaas cusubina waa dariiqa aan ku soconno. Waa mahadsanta.
Ciid wanaagsan, ra'iisul wasaare.